Waxaan ugu mahad celinahayaa iyadoo xilli roobaad lagu jiro ee haddana aan wada ognahay in ciidankoodii iyo tignikadoodii furinta ay taagan tahay oo qarashii intaaba laga rabo, in haddana ciidankii dowladda ay garab taagan yihiin iyo 100 neef oo ari ah saaka ku wareejiyaan. 100-ka neef keli ma aha oo maalintii isku keena horreysay maahana, waxaan joognaa muddo bil ah. Bishaasba xoolo un baan cunnana ayagaa bixinahayay, balse waxaan u malaynayaa kaamiradda un baan maanta isku hor leenahay. Waxaan leeyahay in alla inta soo dhiibtay Ilaahay beddel khayr qaba ha siiyo. Waana dad lagu yaqaana sharaf iyo karaamo iyo marti. Waxa waaye waxaan leeyahay aad baan idinka mahad celinayaa. Xoolahana waan guddoonnay. Waxaan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad beesha Sacad meel walbay joogaan ee xoolaha si nabada ku soo gaarsiiyey, haddana u helan naftoodii inay ku bixiyaan, ku sii daray tignikadoodii iyo wiilashoodii iyo xoolahoodii. Waxaan u malaynayaa degmooyinka Soomaaliya beelaha dego beel ka mid ah ee inay sidaa u midowday, hubkoodii iyo wiilashoodiina furinta geeyey, ciidankii dowladda leh haddana raba inay sii taakuleeyaan. Waxaan u malaynaa weli inta aan jira ma aanan maqlin, taariikh ahaana dheg kuma aanan maqal. Waxaan leeyahay maamulka Galmudug iyo dowladda waxaan ka codsan lahaa, dee waddanka waa waddan colaado ay hareeyeen oo Shabaab ah, lana go'aansaday in lala dagaalamo Shabaabkii, inkastoo hadda wax yar ay ka harsan yihiin. Dee dowladda iyo maamulka waxaan ka codsanaya waxay tahay marka beel walba sida ay taxadir iyo juhdigeeda u bixisay in mudnaanta loo kala siiyo, waana wax ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay aad baan idinka guddoomay, waad mahadsantihiin.